Bulshada Soomaalidu waxay ku dhaqantaa dhaqanka ah isku tiirsanaanta habka qabiilka ee qaaraanka dhexdooda iska aruuriyaan. Maanta waxaynu ka sheekaysan doonaa caymiska oo ah nidaam ku cusub bulshada Soomaalida dhexdeeda oo 10kii sannadood ugu dambeysay ka bilaabmay Soomaaliya. Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ah madaxa ururka cilmibaarayaasha Soomaaliyeed ahna qof bartay culumta dhaqaalaha ayaan wax ka weydiinay caymiska faa'iidada uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Dabcan shaqsiga ku biir wax badan oo ka caawinaa. Hadda waxaa Soomaaliya hadda waxaa kasii dhamaanaya, waqtigii hore waxaa jiri jiray example emergency oo qofka haddii xabad ama qarax wax dhacaan qaraabada usoo kala carari jirtay, laakiin hadda inta badan wixii way yaraadeen. Marka qofka waxay ka caawine inuu ku tiirsanaado qaraabadii oo qofkii oo qaraabada kamid ahaa uu dhaho maanta dhan hebel ha loo soo baxo, waxa loo aruuriyo. Marka intuu xooga lahaa waa macnaha gabay waxaa jira intuu xooga lahaa ninkaan dhaqasho xaaleen waaguu xumaadaa la iska xooraa. So marka waa qayb kamid a qofka inuu isku sii tashto.
Barako Insurance waxay ka mid tahay xarumaha bixiya adeegyada caymiska oo dhowaan laga hirgelay magaalada Muqdisho. Si aan wax uga ogaano adeegyada ay bixiyaan, waxaan wax ka weydiinay Ciise Maxamed Ciise oo ka mid ah mas'uuliyiinta xarunta Barako Insurance.
Baraka Insurance waxay sameysaa waxa la yidhaahdo takaaful ama Islamic insurance. Islamic insurance takaaful markii la macneynayo wuxuu yahay waa guaranteeing each other, macnaha qofba qofka kale ayuu daboolaya. It means macnaheedu waxaa waa waagii xataa ma ahan, waxaa la isticmaali jiray xilligii saxaabada la isticmaali jiray in tiimki ama qoyskii walbo oo magaranaysaa safar wada aadayo inay isku darsadaan. Hadday noqoto asset insurance-ga waxyaabaha laga keenay ka mid tahay iyada. Waxaa laga yaabaa hadda waxaa arkaysaa qofaa business bilaabayo, businesskiisa asagoo ku jira waxaa laga yaabaa in waxyaabahan disasterka inay iska dhacaan, daadadoo kale, fatahaadoo kale inay iska dhacdo, daboo kale inuu kaco. Waxaa laga yaabaa qofka asagoo meel high joogay inuu hal mar down u noqdo. Marka taasaa marka waxay sababaysaa, marka haddii aan ku dhaho insurance macnihiisa maxaa waaye, waa in qofka kale uu ilaaliyo jeebkiisa isagoo oo muxuu ahaa isha protection sameynaya.
Dhanka kale, dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaan isku dayi doonaa inaan wax ka ogaano fikirka ay ka aaminsan yihiin caymiska.
Insurancega markaa u imaano, dhalinyarada Soomaaliyeed horta marba marka ka dambeysa waxay sameynayaan kobac maskaxeed iyo aqoon, markaasi waxyaaba badan inay sameeyaan, taasoo ka dhigan in casriga qarnigan la joogo ee 21aad in yacni hadba wax badan ay soo kordhayaan. Insurancega markii loo imaadana, dee Soomaalida markii hore waxay samayn jireen waxyaabo isku tashi iyo lacago is aruursi. Marka taas waxay keenaysaa in wixii laisku dardarsado, hadhowdina qofkii markaas barnaamij uu kusoo darso ama dhibaato ku dhacdo oo kale in loogu qaaraamo oo markaas loo dhiibo.
Caymiska waa nidaam aan ku tiirsanayn hab qabiil iyo heeb gaar ah, wuxuuna ka mid yahay hal abuurada laga hirgeliyay dalka burburkii kadib. Haddaba ma is leedahay caymiska wax ayuu ka bedeli doonaa habka qaaraanka bulshada Soomaalida u kala qaataana? Shukur Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.